Bismillahi raxmaani raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaantiin meel walba oo aada joogtiin, xaalad walba oo aada ku jirtiin. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo. Kolley odhan maayo break news, break news odhan maaye adduunyooy, laakiin waa wax wareegta ah, waa wareegta weeyaan. Ninka hadda yacyacda hayow, maxaa la yidhi? Iska hadlow, maxay tiri islaantii? Iska hadlow ina igire, iska hadlow ina igire ayay tiri. Meelaan ka bilaabo garan maayo. Kolley wakti yar baan haystaa, 5 daqiiqaan haystaa, waa saacaddan shaqo tegayey. Waxyaalaha la yaab kale ee inta ugu badan kolley waxaan inila sugi doonaa maalinta ciidda. Wax badan baa nii buuxaa, laakiin waxa maanta iga yaabiyey, waar Cusmaan Biiqow, miyaanad ogeyn kuwii kaa horreeyey halka ay mareen? Maanad garanayn kuwii kaa horreeyey halka ay mareen? Ma ilowsan tahay? Jactidka intaa leeg ee gabadha had u geysatay. War amarada qaar qaar baa, maxaan ku idhaahdaa, annagoo bil barakaysan ku jirna xitaa la iska diidaa. Warka haniga jagac siiye. Ninkii Cusmaan Biiq ahaa maanta waxa uu la hadlay gabadhii Faadumo Cawaale ee meerkii ayuu la hadlay. Markaasuu ku yidhi, gawaadhidaada ayaa si deg dega waa inaad usoo xiraysid, weliba maanta ahaan waa inaad gaadhiyada keentid, habase noqotee bresidoonyadii koomiinada xitaa lagaba qaadine. Gabadhaa meerka ahayd, war soonnagii haweenka u naxariisan jirnay, haweenka soonnagii u naxariisan jirnay. War Rabadaan baan ku jirnaa weliba. Wuxuu ku yidhi, 5ta galabnimo ayaan kuugu imanayaa gurigaaga oon kaasoo doonayaa. Gurigaygu xafiis maaha bay tiri. 5ta galabnimo biiroogaaga haan iskugu nimaadna cité ministeriaalka. Labadii gaari, gaari iska deforme ahaayo meerarkii ugu horreeyey kasoo hadhay iyo kii kale haysatay way qaaday, siteega igu geysay. Markaasuu yidhi dilaalkiisii, xadhiglihiisii, xadhiglihii Saamax buu ahaa, Samee buu ahaa, ma aqaan, 900 ee magaca la lahaa. Sidii au Same horta khayrkiisa Allahna siiyo, dembigiisa Allah naga dhaafo, waxaan ku tilmaamo garan maaye, laakiin Same socodkii magafuu leeyahay. Magafe odaygii Sakariya ahaa buu 90 jir ku baray wax la cuno. Samana Cusmaan Biiq bahasha au baray tun laga soo noqdo maaha. Cusmaan Biiq Same wuxuu weli haddaa ka tirsan yahay ministère de l'Éducation nationaleka. Markuu ka imiday wuxuu ku qornaa emploiga. Ma jirto decretiyo ninkaasi au ku imiday wasaaradda budgetga. Ninka hayo ummadda la wadaag in laga idhaahdo samaan kuu soo diraynaaye gaadhiyada u tiri Faadimo Cawaalay. Aqaan anigu vengeanceka Rabadaanka ma aqaan meel uu ka taagan yahay, laakiin haweenka sidooda badanba naxariis bay naga mudan yihiin.
Laakiin gabadhii, calaa kulli xaal, gawaadhidii waa laga qaaday. 5-tii galannimo Cusmaan Biiq uu yimiday, uu ka qaaday, taxi bay ka soo raacday cité ministérielkay, gurigeygii ku timid. Yes, caadi, dhib ma laha. Laakiin Cusmaan Biiqo aan saacadeedii bay gaadhee, xilku waa wareegto. Sidaan kuwan shalay u lahaa, ballan waxaan ka qaadayaa, ballan waxaan kaa qaadayaa, Rabbigana ka qaadayaa, adiga iyo ehelkaagu qalin aada dowladda ka qaadeen inaanan igaga hadhayn. Asalaamu calaykum.